Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah. Ilaahay oo adaan kugu mahad celinaya. Qof Soomaaliga sheeganaya, damiirka leh, hooyo iyo aabbo oo codkan dhegeysta, fadlan waxaan kaa codsanayaa istakfurullah, istakfurullah, istakfurullah 10 jeer intaa dhahdo, inaad tiraahdo: Ilaahayow, toobadda nagu dow. Ilaahayow, Rabbi raxmaaniyow, waa kugu mahad celinaynaa intaas oo gallad ah oo aad noo geysatay oon ka indha madownahay. Ilaahay ugu mahad celiya, kadibna qulubtiina geliya. Allahayow, DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, hadday yihiin kuwii dalkani samata bixin lahaa, Ilaahayow, qulubta Soomaaliyeed u soo jeedi. Waxaan ku tusi doonaa wax kaa daahan, qabiilka kaa indha tiray, dulmiga kaa indha tiray, mucjisooyinka live-ka ah ee Ilaahay kugu gargaaro maalin kasta oo ay kaa liidatana gacanta ku soo gashto kaa bixiyo. Gargaarka Ilaahay ee tooska ah ee Soomaali uu u sameeyo ee live-ka ah, hadduu u samayn lahaa Falastiin, 70 sano Israa'iil ma haysateen. Alla waan garan la'ahay xikmaddiisa iga badan, cilmigiisa iga weyn, sababta oo intaas oo dulmi ah annagoo daalimiina Ilaah kala samaysanay oo qabiil ah, dulmi iyo iqdi iyo xaasidnimo naga buuxdo, oo Ilaahay wuxuu ugu necab yahay in uu dulmka yahay. Nafteennidii dulminay, dalkeennigii dulminay, dadkeennigii dulminay, diinteennidii dulminay, ayuu Ilaahay haddana noo garab taagan yahay inuu cadowga naga qabto. Maxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay live-ka ee Soomaaliya uu qabto, xitaa la sugan cid kale ka badbaadiyo? 40 sano inaan soo gaarano naguma talagelin, 10 sano xitaa inaan dhafno naguma talagelin. 80 jaajuusi hay-adood oo sirdoon ah baa xaalina noo degan. Waxay u degan yihiin intaas kala qaybinteenna iyo isku dirkeenna iyo kala dirideenna iyo kala dhulkaas iyo khayraadka inay qaataan, adigana la falaash gareeyay u jiraan, in Itoobiyana nagu daray halkaas u joogaan, ina failed state-na naga dhigay halkaa u joogaan. Waxaas oo shirqool ah ee la samaynayo, Ilaahay ayaa live nooga badbaadiyo. Waxaa kaaga sii daran midaan qabiil ku soo dooranay oon ognahay inuusan waxba samaynayn, laakiin annaga nin kasta ninka kale ku xume iyo dalba aanan fiirinaynin, ninka maskiinka ee Soomaaliga ah ee gaajaysan ee walaalkaa fiirinayo aan ku xumaynayno ee walaalkeennaga kaleenta ah ayaa madaxweyne hoggaan dal iyo dad iyo diin looga dhigayaa. Markaasuu markuu wuu mooro duugi, marka meel xun buu ka ridi. Wuxuu la sii shaqaynayaa sirdoonka Xalana ku jiro, waxay dhahan samaynayaa oo lagu muruduugayo ummadda Soomaaliyeed. Isaga dhaqaale bis uu ka aruursanaya, dal iyo dad iyo diin aan shaqa ka lahayn. Markaasuu markuu doqonnimadooda la yaabo ee uu arko waxaan inay dul yihiin, yuu ku daadaacsan oo la hor imaano dhihi: "Lacagtiinni carruurtaydan iskuul kaga bixiyey, guri dhagaxaan kaga degay, dabaqaan kaga degay, mana hadli kartaan," buu la hor imaanayaa iyo wax ka daran kuwa kaleento. Markaasay usii sabcinayaan oo kusii taageerayaan. Markaasuu Ilaahay haddana fashilinaya shirqoolada Etoobiya laga Etoobiya. Maalin alla keena, maalinkii la dhaha hadda gal Soomaaliya loogu talagalaba, Ilaahay buu dhexdeeda isku diraa. Dagaalkii iyo Maqale la rabay 2da milyana ku dhimatay Etoobiyaawiga ah, waxaa la rabay Soomaaliya inay ku dhimato. Saddex geesoodkii baa shirqoolkaas rag baana kuu dhigaya, adiga aad dooratay oo magac Soomaaliyeed wato, kule sharaf iyo cizi buu leeyahay. Ilaahay xaggaas u bedelay.
Ilahay halkaasuu bedelay. Maalin kasta oo la dhaho haddaa lasoo afjaro Soomaaliya, Ilaahay baa meel yar oo ciriiri ah ka bixinayo, farahoodu ka fashilaya. Waxaan u soo wadaa, waxaan la hadlayay oon u sheegayey muddo 15-tii sano ugu dambeysay, war dalkii waa loo soo socdaa, war Somaliland waa la goyni, waxaa la rabaa in saldhig laga furto Somaliland. Si saldhig loogu furto darteed baa loo ictiraafaya, Israa'iil baa wadato. Iyagana waxaa la rabaa in Xuutiyiinta ay la dhacdo, maaragtay, waxay soo tuuri karaan, la qaxiyo, la barakaxiyo. Ciqaabtaas waxaa wadan baan ku yidhi nin maanta siyaasi ood magac u sheeganayso oo taageersan tahay. Waxaasoo dhan dheg looma dhegeyn, Ilaahay baa haddana u fashilay. Waabsaadyadii bay ku jirtaa maanta dalalka aan la qaranaynin oo la wataa. Aniga halkan habeen iyo maalin Ilaahay igu qasbayaa inaan dadkaasi wacyigalo. Markaan ka tagaba dhibaatooyin iyo balaayo iyo wax liigu kicinayaa ku laaba liileeyahay, anigina aan ka quusanayn. Intaan dhaarto iskaga taga, haddana anigoo dhegta soo qabtay baan kusoo laabanaya. Waxyaalaha Ilaahay mucjisada kuwa dadkan si loo ciribtirayo, loo baabi'inayo, akhlaaqdii baa laga baabi'iyey. In yar baa u nool, haddana Ilaahay noolaynaya. Waxaa kaaga sii daran wax kasta oo faaxishimo ah oo diinta lagaga fogaanayo ama dhaqanka Soomaaliya lagu burburinayo, ilmo yaraa la kufsanaya, waa aragtaa. Intaasoo dhan hay-adaa wado, Ilahay unbaanan ka qabanayo. Waxaa la siinayaa dadkani beriid dhacay, muxuu ah, raashin dhacay. Heer waxaa la gaarsiiyey dadkan la yidhahda dhagaxaada xataa ma fiicno, dhagaxa waxaan kaaga keenaynaa dibadda, raashinkiisoo dhan loo uriyey, markaasa raashin dhaca lagu soo daldalaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Markaasuu Ilaahay ka ilaalinaya inay kansar ku wada dhacaan baa la rabay. Intuu Ilaahay ka badbaadinayaa badan yaa cudurro falkooda la waayey oo inay ku wada dhacaan rabay. Caawa haddee dawo Soomaaliya meel walbaba aad tagto oo la baaro, ilaa macbuudka oo tayo la baari lahaa, hal dawo oo wakhtigeeda ama laha. Waxaa loo bedelaa stiikarkaa loo wada bedelaa, markaasaa dawadaasaa lagu duraa. Ilaah baa ku daweysiiyo, ba Ilahay gargaarku u samaynaya dadkan. Waxaa mucjisada kaleenta lala yaabay ah oon la yaabay diyaarado aan insurance lahayn oo qanax ah oo xitaa xilligan 24 in la duuliyo xitaa mamnuuc ka tahay caalamka. Caalamka shuruucda u yaala aviationka, diyaarad ana 40, yani 48 saacadood ama 26 saacadood aan checking marin ma flight garayn karto caalamka. Meel kasta oo ay degaysana saasta u degto checkina lagu sameeyaa. Waa inuu injineerka green line saaraa oo la baaraa. Ya adduunka meel walba maanta diyaaraddaas insurance wada leeyihiin, waa la kontroolayaa. Diyaaradihii noocaas ahaa oo saa ku socday, Ilaahay baan kugu dhaartay, ayaa diyaarado wada qanax oo dhintay oo ka guuray afartameyadii Ruushka ayaa loo wada keenaya. Markaasaa lagu qaadaya. Qaar baan AC lahayn, qaar baa insurance iska daa, xitaa garoonada ay degayaan waa ka mamnuuc, waa ka xaaraan caalamka. Caalamka waa ka qaar baa markay Bakool iyo degayaan argixisada u dhowdahay oo qori xitaa ku dhufan karaan, Ilaahay ka indhasaabaya. Qaar baa waxaa kaaga sii daran waa dad 100 qof saaran tahay, waa meel ay 200 400 saaran tahay, iyagoo isbabinayaad arkaysaa. Ya Ilahay wuu ku nabadgeeya. Waxaa kaaga sii daran Ilahay wuxuu ku badbaadinaya, mataqaanaa, xitaa Soomaalidii bayloodiyada ahaa ee Kenya ku soo tababartay ayaa Ilaahay afkooda wuxuu ka yeedhsiyaa intaysan kicin oo isticmaalaan "Subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunaa". Way ducaystaan. Waxaan ay saaran yihiin wax bini'aadan lagu aamini kara ma aha. Ilaahay baa saa ugu badbaadiyo, ku meelgeeyo. Diyaaradaha Soomaaliya dugoo dhan inta jara cilad hawada ku gashay oo Ilaahay ka saaray boqolaal ma tirin karaysid. Dhinacyadaasuu nagu nimceeyey Ilaahay, dhinacyadaasuu Ilaahay noo gargaaray. Markaasaan diidannahay inaan diintiisii qaadano. Waxaa kaaga sii daran diyaaradahaasito oon kaaga sii garoonnada ay degayaan, ay gobollada wareegayaan, service ma jiro, engineering ma jiro oo checking sarayn karo, shidaal ay ka qaadan karaan ma jiraan. Taayarka maanta hadday u bixi weydo meel ay ku degi karto, freshka taayarada loogu talagalay in lagu dejiyo ma laha. Ilaahay baa ku nabadgeeyo. Lacag baa laga samaynayaa bise dad loo naxdaystay maa, waa dad dhinac kasta laga ciribtiray, laakiin Ilaahay badbaadinayo. Argagixisaa waxay soo raraysaa qaraxyo 5 tan baan ku dhiiba iyaga, 12 tan iyo 10 tan baabuur waaweyn soo raraan, 5 tan oo qaraxa oo foostooyin oo la wado. Meeqa qofaa loogu talagalay? 100,000 inay qof ku naf baxda loogu talagalay u damage gaarsiiyo. Markaasuu Ilaahay ka yaraynayaa. Qaar baa waxaa la hayaa live baabuurta iyagoo wado, kuwa argixisada iyaga isku qarxatay. Kuwa waxaa jira sumanka u xira oo iyaga iska qarxay. Kuwa iyaga is sheego Ilaahay keed siiyey baa jiro. War muxuu sidan lifekaa Soomaaliya ma aragtaan miya? Ilaahay garabka idin garab taagaya. War iimaanka Ilahay muxuu idinka qaaday? Maxaad u malayn leed marka haddaad ilaad bini aadan uma baahni, Ilaahaygaasaan u baahanahay, oo Ilaahay kitaabkiisa aad qaadato ood maanta dhayka ama aad qaadato, maxaad isu malayn leed? Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaran lahay, dhulkaada meeshii sida loo qodaba dheemankaa kasoo boodi lahaa, dhulka meeshaada kasoo qaadi lahaa, kasoo baxa dahabkaa kasoo boodi lahaa. Ilaahay macbuudkan ku dhaartay. Saa Ilaahay adiga life kugu jira. Ilaahay ma garanayo marka xigmadiisa iga badan, cilmigiisa iga badan. Waxa sidaasi lifeka ah noogu garabka noogu siinaya, annagoo ku caasinay oo qabiilka ka raacnay, annaga oo daalimiin ah, annaga oo fisqi wadno, waxa Ilaahay uu sidaa noogu naxariisanayo wallahi ma garanayo. Waa iga cilmi weyntahay. Ilaahay ma jiil annaga soo socdo oo ma aragtay imaan doono oo qiimo badan baa jiro Ilaahay uu og yahay oo adduunkan hagi doono, islaamnimo ku hagi doono. Mase wuxuu Ilaahay og yahay kitaabkan annaga dadka u yeerayno inay dadka Ilaahay qulubtooda soo celinayo oo ay iimaanka soo gelin doono oo Ilaahay dhayka ay qaadan doonaan. Miyuu Ilaahay og yahay? Ilaahay baa iga cilmi badan, laakiin ma garanayo. Wallaahi, wallaahi billahi, haddaa bug iyo qalacaawa u qaadato qoyska Soomaaliga ee maanta Soomaaliya ku nool siduu u nool yahay, Ilaahay baan ku dhartay, cimri baa kaaga soo baxayo. Dhaqaalo ma soo galo, hantidii soo gelayso dhan baa la dhacayaa oo madax dhacaysa. Meel kale u shaqo tagaan ma jiraan, meel kale oo nolol u aadaan ma jiraan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qoys kastana waa nool yahay, saddexda waqti wuxuu afka geliyuu helayaa. Waxaan noogu talagalay inaan meel kastana naga ciribtiray, dhaqaalana naga ciribtiray, nolol baa naga ciribtiray, caafimaad baa naga ciribtiray, jiritaan baa naga ciribtiray. 40 sana nana kari la'yahay kuwani. Markii dambe waxaa la dhihi doonaa iskaga tagno kuwan, kuwa Ilaahay life u wata wey. Qofkii life u baahan Ilaahay inuu dad u caawiyo, Soomaaliya ha soo arko, Soomaaliya ha arko. Allahayow, Allahayow, inta aniga kula midka ah, inta dhalinyarada ee DKM raacsan, inta qalbigooda nadiifta yahay, inta wanaagga raadinayso, Ilaahayow waa kugu shukrinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaalayow, waan kugu shukrinaynaa, annagaa kuu og. Ilaahayow, annagaa kuu og. Ilaahu, annagaa kuu og. Ilaahayow, na garab taagnow. Ilaahayow, ummaddayda waa dhaalimiin. Ilaahayow, waad aragtaa cilmiga ka weyn ee meeshan ku qarsoon, adaa garanayo. Cilmigaa aad nagu caawinayso aad garanaynin, kaas un nagu caawo, noo gargaar. Annagu waxaan nahay garan mayne. Wallaahi qoysaska Soomaaliyeed waa yaabaysaa markaa fiiriso mucjisooyinka lifeka dad noocaa loogu talagalay. War khabiiradii baa yaaban, dadkii wax qori jiraa yaaban, dowladihii waxaan samaynayaa yaaban, 80kaas sirdoon ee Xalana fadhiyaa yaaban oo leh, war waxaan maxay ahaayeen? Waxaan maxay ahaayeen dadkan? Maxaan samaynaa? Kuwan haddaan 200 sano sii wadna saasay ahaanayaan. Ilaahay baa u gargaaraye. Wax baa lasoo xirxiri, lasoo diyaarin, badda in laga soo gala raba hal mar oo badda laga qabsado wixii. Marka Ilaahay ha fashilaayo. Haddana dadkii dad ficil qaadaya ma aha. Dadkii dad dhahaya, Ilaahu waadna gargaartay, Ilaahayow saasaad noo gargaartay, Ilaahayow Rabbi Raxmaaniyow, Ilaahay baan ku dhaartay ayaa Ilaahayow, Ilaah waxaan kuu mahad celinaynaa, annagaa inta ka dambaysa dhammaystireenno oo Ilaahayow noo soo bixi nuur yar oo aan raacna dhihi maayaan. Markuu Ilaahay u soo saaran nuurkaa ma rabaane, qabiilkay ka jecel yihiin. Nuurkiina waa dhalinta kacdoonka midnimo. War waa Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid, kitaabkii Ilaah. Intaasaa maanta ku badbaadin karaysa. Intaa maxaad u diidan tahay haddaadan ahayn kuwa dhaalimiinta ah, haddaadan Ilaahayga qabiilka usan ku ahayn? Ma sheegi kartaa? Kuma lihin xukun baa kaa rabnaa, kuma lihin adaan ku doonaynaa. Keliya waxaan ku leenaa, war intaa qaad, intaasaa ku badbaadinaysay, intaa una soo shartag bis. Qof kastoo Soomaaliya, xitaa dadka dad wanaagsan baa markaa idin imaan doono oo bannaan intii la tago la wada hadlo oo meel iskugu tago Soomaaliya oo dhan. Marka iska celino waxaan oo dhan ee dhaalimiinta iska raacdayno, ayaa Ilaahay wuxuu noo dul naxariistiisa noo imaanaysaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu samaynayaa in aan dhahno, waryaanan hogaamin karo, war dhalinyarada, war yaa fiican, war culummadii awaya, war dadkii dad aan qiimo badan oo sharaf badan oo culimo oo diina oon weligood iyo allood waxaan shaqo ku lahayn oo aan maaragtay siyaasad iyo qabiil shaqo ku lahayn, kuwa mutacalimiin oo profesora oo adduunka wax ka dhigo, weligood Soomaaliya isku soo lug aan soo gashanin xitaa ayaa noo imaanaya, walaalayaalo. Markaasaa Dad nadiifoo wanaagsan oo hogaamiyo oo 5 sano nagu gaarsiiyo dunida, 10 sano ayaan helaynaa. Laakiin tani aday ku badbaadinaysaa, aniga ima badbaadinayso, qof kale ma badbaadinayso, qof kale xog kama dhigayso. War qadiyadan aan Ilaahaygaa qabsanno, qadiyadan aan wanaagaa qabsanno. War Ilaahay intaasuu nala rabaa bisa, intaa aan qaadano. Intaa haddaan qaadano, Ilaahay macbuudkan ku dhaartay, 6 bilood baad amnigaada Ilaahay samada ka soo dejinaya, roob buu Ilaahay keenaya, dhulkoo dhan qaado, qulubta Soomaaliyeed oo dhanna walaala ka dhigo ayuu Ilaahay keenaya. Haddaad diido nuurkaas lagugu yeerayo iyo wanaaggaa lagugu yeerayo, de Ilaahay baa meel ku wada, walaalow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah weyninka Aamina awoodle, Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Ilaahay DKM.